Liverpool oo lacnadii guuldarradu ay weli daba joogto iyo maantayto oo mar kaleeto Man United ay ku garaacday gurigeeda, 2-1 ayaa looga badiyey garoonkeeda Anfield. Xaggee wax ka khaldan yihiin Liverpool? Maxaa ku dhacay? Ma lacnadii suuqa kala iibsiga iyo boqolaalkii milyan oo pound oo qarash garaysatay ayaa haysata? Mo Saalax foomkii ayaa ka lumay oo meel laguma sheego. Alexander Isak oo kiish cusbaa kabihii kala cuslaadeen. Florian Wirtz oo meel aan lagu sheegin, eedayn badan oo dusha laga saaray kabacdi. Sidoo kaleeto Arne Slot oo meeluu wax ka bilaaba garan la. Liverpool tolow ma Klopp lacnadiisii ayaa ku dhacday? Xaggee wax ka khaldan yihiin oo weysadu iska qaban la'dahay? Liverpool ma forfeit ayay ku bixisay tartankii horyaalka oo Arsenal iyo Manchester City ayay kaga tanaasushay? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalo la isweydiin karo. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, SSTS. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayno ciyaartii adkayd ee dhex martay naadiga Liverpool iyo Manchester United. Liverpool weji gabixii ay kala kulantay naadiga Manchester United iyo guuldaradii aad iyo aadka u xanuunka badnayd oo qiimaha faraha badan ugu kacday oo maanta loogu geystay garoonkeeda Anfield, iyo Manchester United oo dabaaldegaysa, ruuxdiina kusoo noqotay. Sidoo kaleeto Ruben Amorim oo waayahanba wadnaha farta ku hayay goormaa lagu cayrin doonaa, oo maantayto harag libaax xirtay ama harag shabeel. Wow, absolutely caadi maaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin haynaa great show, show aad iyo aad u weyn baan idin haynaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka koobaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale hayloobinina like-tiyo commentiga. Intii horey noogu soo biirtayna waxaan leenahay mahadu ha idinka gaarto. Meel kastood naga daawanaysaanba wacan oo wanaagsan, xilli kastoo idin tahayba wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, si live ayaad waxaad nooga daawanaysaan Somali Sports Talk Show. Waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaarahan kusoo qaadan jirnay ciyaarihii ugu adkaa ee maalintan iyo maalmaha lamid oo kale ka dhaca horyaalada Yurub iyo dunida dhan. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaynaa
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. What an embarrassment, what a lose! Wow, Manchester United maantayto wacdara ayay dhigtay. Ciyaar aad iyo aad u cajiiba ayaa maantayta dhacday oo ka dhacday garoonka Anfield. Liverpool waxaa la islahaa waxay iska jafi doontaa boorkii oo mar kaleeto ayay waxay kusoo laaban doontaa the right track, wadadii saxda ahayd, oo tartankii horyaalka ayay dib ugu soo laaban doontaa. Arsenal iyo naadiga Manchester United oo guulahoodii sii watana waxay u sheegi doontaa war cad oo fariin ayay u diri doontaa ayaa maanta la islahaa. Laakiin maxaa dhacay? Liverpool barteedii ayay kasii wadatay hawsheedii guuldarrada iyo lacnadii ku socotay. Naadiga Liverpool ayaa maantayto waxay la kulantay guuldarro aad iyo aad u xanuun badan oo gurigeeda Anfield loogu geystay iyo taageerayaasheeda hortooda. Aad iyo aad ayay maantayto taageerayaasha Liverpool xanuun u dareemayaan. Waayahanna xanuunkaas wuu soo socday oo Liverpool guuldarradu waxay ahayd mid isdaba jooga. Foomkii ayaa ka lumay, laacibinteediina meel allaaliya meel lagu sheego ayaa la garan la'yahay. Gool bay dhalin la'yihiin, waa difaacan la'yihiin, dhexdii bay qabsan la'yihiin. Meel ay ka ciyaarayaan iyo formation ay ciyaarayaan iyo qaab ay u ciyaarayaan ayaa la garan la'yahay. Arne Slot ma wuxuu ahaa marka horeetaba waxaan la yidhaahdo baraankii naloo soo dhex dhigay meesha, oo wuxuu ku qaaday koobka horyaalka sanadii lasoo dhaafay tiimkii uu Klopp dhistay. Sannadan tiimkiisii cusbaa ee asagu soo dhistay meel allaaliya meel lagu sheego lama hayo. Sidee wax ku socdaan saaxiibayaal? Soo dhowaada. Maantayto waa barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha oon kaga hadlayno ciyaarta Liverpool iyo Manchester United ee guushu ay ku raacday naadiga Manchester United. Waxaan ka sheekayn doonaa dhacdooyinkii ciyaarta, sidoo kaleeto lineupkii iyo statisticska ciyaarta. Wow, maantayto ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xamaasad badan oo u xalad badan.
Naadiga Manchester United ayaa 63 sikin, waa daqiiqad iyo 3 sikin markii la marayey, kaga naxsatay gool naadiga Liverpool. Manchester United shabaqa waxaa usoo taabtay Bryan Mbeumo. Wow! Intaanan goolashu siday u dhashteen aana gelin, marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa laacibiinta labada naadi iyo lineupkooda siday u safnaayeen naadiga Liverpool iyo naadiga Manchester United. Dabcan guriga la joogay waa Anfield, waa garoonkii laga cabsan jiray oo waxaan la yidhaahdo cid kastoo imaanaysa qayladiisa iyo sawaxankiisa ay la dawakhi jireen oo goolasha sidii roobkii looga dhalin jiray. Maxamed Salaax iyo Szoboszlai iyo Cody Gakpo iyo ninkii la oran jiray Alexander Isak iyo Van Dijk meel laguma sheego, meelna, nowhere to be found. Waayahay, lineupka ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Labada naadiba line up adag bay kusoo galeen. Dabcan waxaan ognahay naadiga Manchester United in waayahan dambeeta xoogaa ay iska yara liidatay oo ayadana horey lacanadii ay ugu dhacday Sir Alex Ferguson, tababaryaal badan ay bedeshay, lacag badan ay kharash garaysay, laakiin jiibta iyo jaanta isla heli waayeen. Laakiin maantayto waxay harag shabeel u xirteen ama harag libaax naadigii Liverpool ee cariiqa ahaa. Dabcan Manchester United ciyaartan wax weyn bay uga dhignayd oo naadiga Liverpool inaysan horyaalka mar labaad qaadin dan weyn baa ugu jirtay, maadaama ay ku tartamayaan tirada horyaalada ay haystaan labada naadi, oo sanadan in Manchester United ay ku dhegto lugaha Liverpool wax weyn ayay uga dhigan tahay. Okay, naadiga Manchester United waxay kusoo gashay line upka ah 3-4-3-4-2-1, halka Liverpool ay kusoo gashay line upka ah 4-2-3-1. Liverpool waxa uu ciyaaraya bortieriga Mohamed Shfili, halka sidoo kaleeto difaacyadeedu ay kala ahaayeen Conor Bradley, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk iyo Kerkez. Sidoo kaleeto dhexda waxaa ka ciyaarayay Gravenberch iyo Mac Allister, halka saddexda nin ee ka horeysana oo weerarka caawinayana ay ahaayeen Mo Salah, Dominic Szoboszlai iyo Cody Gakpo. Raasul xarbahooduna maanta wuxuu ahaa laacibka Alexander Isak ee ugu qaalisan horyaalka Ingiriiska taariikhda, oo kiish cusbaa kabihii kala cuslaadeen, banoonigiina baasi waayey oo qaadi waayey oo dhalin waayey, meeluu aaday lama garanayo. Sidoo kaleeto naadiga Manchester United ayaa waxaa bortieriga ugu jiray laacibka Lammens ee hadda ay la soo wareegeen. Sidoo kaleeto afarta difaaca ah, saddexda difaaca ugu dambeysa waxay ahaayeen Luke Shaw oo harag shabeel xirtay oo waayahan laga yaaban yahay, sidoo kaleeto Harry Maguire oo noqday geesiga ciyaarta maanta iyo laacibka kale ee De Ligt, halka dhexdana garba siman ay oga safnaayeen Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes, Casemiro iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Diallo reer Nigeria, halka safka ka horeeya ee weerarka caawinayana ay ahaayeen Bryan Mbeumo oo maantayto gool kaga naxsaday naadiga Liverpool iyo sidoo kale Mason Mount, waa flopkii Chelsea ka yimid oo waayahan dambeeto soo noolaaday, halka weerarkana uu ka ciyaarayay Matheus Cunha. Dabcan labada naadi ciyaartooy badan oo muhiima ayaa ka fadhiya kursiga kaydka fadhiyey oo maantayto aanan ciyaarayn, Florian Wirtz iyo ay ka mid ahaayeen Ekitike oo kursiga kaydka la dhigay. Sidoo kaleeto naadiga Manchester United laacibkooda Sesko ayaa isaguna kursiga kaydka fadhiyey. Laakiin ciyaartu waxay ku bilaabatay dardar xoog leh markii naadiga Manchester United daqiiqadii koobaad oo 3 sikin dheer uu laacibkooda Bryan Mbeumo, oo dadku waayahan baraanka ay ku samayn jireen ay dhihi jireen waa calool buuran yahay oo saanu yahay oo saanu yahay, laakiin maantayto geesi noqday. Teeda kaleeto marka xaqiiqa laga hadlayo, Manchester United ciyaartoyda sanadan la soo wareegtay waa ninka ugu firfircoon oo ugu cadcad oo la isdhihi karo allaylehe booskii loo diray wuu ka soo baxay. Laakiin maantayto wuu ismuujiyey mar kale oo shabaqa ayuu gool dhex dhigay daqiiqadii koobaad oo 3 sekin dheer. Naadiga Liverpool waxaa ku adkaatay inay goosha iska soo bareejayso, inkastoo ninka ugu dadaal badan uu ahaa Cody Gakpo oo aad iyo aad u dadaalay, saddex goolna birta ku dhuftay, saddex banooni ayuu birta ku dhuftay. Laakiin alcibra bilkhawaatiim, shabaqa ciddii dhex dhigta ayaa mar walba la xisaabinaya. Banooni aad birta ku dhufatay ama aad boortiyeeriga ku garaacday waxba ku tari maayo. Marka waxaa weeye muhiimaddu waa inaad shabaqa dhex dhigtid. Laakiin wuu ku guulaystay oo gooshii bareejada Ayuu wuxuu u keenay naadiga Liverpool daqiiqadihii 78 ciyaartu markay maraysay. Cody Gakpo ayaa gooshii barbaraha keenay, laakiin Manchester United ayaa tiri may, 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 saas socon mayso. Ayadiyo Manchester United mar labaad ee hogaanka kusoo laabatay markii gool madaxa uu u dhaliyay Harry Maguire, baas aad iyo aad u qurux badan uu ka helay Bruno Fernandes. Wow, Manchester United way naga waalaysaa sanadan, absolutely caadi maahan. Gool cajiiba cajiiba ayuu Harry Maguire dhaliyey. Kabacdina Manchester United difaaceedii ayay xiratay oo waxay tiri, balkaala iga dhaliya mar kaleeto, maridaga Allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Bas ayay goosha ku horgudbadeen. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-1 oo naadiga Liverpool loogu awood sheegtay. Dabcan naadiga Liverpool kaalintii awal ay ku jirtay hoos bay uga sii dhacaysaa horyaalka, oo waxaad arkaysaa in hadda Arsenal ay ku hogaaminayso horyaalka 19 dhibcood, halka Manchester City ay leedahay 16 dhibcood. Naadiga Bournemouth ayaa 15 leh, Liverpool ayaduna 15 bay leedahay, laakiin Liverpool sanka waxaa ugu soo xiray oon waxba aysan ka koreynba naadiga Chelsea oo 14 dhibcood leh, Spurs, Tottenham oo maantayta guuldarro la kulantay, Aston Villa kala kulantay oo iyaduna 14 dhibcood leh, Sunderland oo 14 dhibcood leh, Crystal Palace oo 13 dhibcood leh iyo Manchester United oo 13 dhibcood leh. Wow, Manchester United laba dhibcood keliya ayay usoo jirsatay naadiga Liverpool. Waxay leedahay baxsan maysida, boorka iga daah, waa ku daba joogaaye. Wow, Liverpool waxbaa haysta, waa lagu soo kubaareeyey. Saaxiibayaal, qaybta hoose commentiga bal nagula wadaaga si aad u aragtaan guuldaradan isdaba joogga ah naadiga Liverpool garka loo gelinaya maalin walba. Khaatuma xumadu xaggii kaga haysataa? Maxay tahay lacnadan ku dhacday? Lacnadaanu ma lacnadii malaayiinta boqolaalka milyan oo pound ay ku qarash garaysay laacibiinta waaweynba? Sidoo kaleeto Alexander Isak maxaa ku dhacay? Xaggee buu ka baxay? Ma lacagtii faraha badnayd ee laga soo bixiyey ayaa lacnad ku noqotay? Mo Saalax foomkii maxaa ka lumiyey? Xaggee wax ka jiraan? Gooldhalintii iyo goolashii uu dhalin jiray iyo baasaskii uu dhigi jiray xaggee aadeen? Absolutely caadi maahan, waa la yaaban yahay. Nimankii Liverpool inkaar baa ku dhacday, il miyaa heshay? Ma sixir qalindaraalaabaa loo sameeyey? Black magic miyaa lagu akhriyey? Lacagtii ay qarash garayso boqolaalka milyan ahayd xaggee aaday? Waa la garan laayahay. Sidoo kaleeto Ekitike oo asaguna ciyaarihii ugu horreeyey Liverpool goolal u dhaliyey ayaa asna waxaa waaye roose muddo ku maqnaa, markii uu soo laabtayna goolal waa dhalin la'yahay. Liverpool maantayto ninka ugu roon waa Cody Gakpo, intooda kaleeto waa la yaaban yahay. Sidoo kaleeto maxay tahay sababta uu tababaraha Liverpool Arne Slot uga ciyaarsiinayo Szoboszlai baalka duwaha ah, asagoo awooda inuu ka ciyaarsiiyo lamber 8? Maxaa khasbaya? Maxay tahay sababta uu benchiga u fariisinayo laacibiinta muhiimka ee uu soo gatay oo uu ka mid yahay laacibka Frimpong, oon ognahay daqiiqada koobaadba uu soo galayba baasaska uu dhiibayey iyo krosyada uu soo dhigayey? Waa laacibkii goolasha faraha badan dhalin jiray, goolasha faraha badanna baasi jiray markuu Bayer Leverkusen u joogay. Maxay tahay sababta uu Arne Slot uu caniidka iskaga dhigayo oo waxaasoo khaladaada ugu kacayo? Wow, waa la garan laayay. Maxay tahay sidoo kaleeto Liverpool difaaceeda waxa ku dhacay? Ninkii Van Dijk ahaa maantayto banooniga laga dheliyo daqiiqadii koobaad, marka koobaad asagaa laacibka saaxiibkiisa madaxa suxul kaga dhuftay, kabacdina asaga ayaa la daba maray oo xataa ninkii la ordahaya banooniga wuu raacan waayey. Xataa hadduu daalanaan lahaa waxaa la odhan lahaa wuu daalan yahay, laakiin daqiiqadii koobaad ee ciyaarta in orod uu kugu dhaafo nin buuran oo waxaan la yidhaahdo oo Mbeumo kale ah oo banoonigii aad raacan weydid, taasi waa fadeexad iyo ceeb. Liverpoolna waxay u muuqataa inay mar horeba forfeit samaysay oo koobkii horyaalka tartankiisa ay ka hartay. Dabcan weli waxaa la odhan karaa horyaalku waa bilow, Liverpoolna way soo noolaan kartaa, laakiin hadda say wax ku socdaan haddaysan iska bedelin Liverpool waa loo yaabaa. Markaad fiirisid goolasha ay leedahay waxaa waaye ama goal differencegeedu waa saddex gooloo qura ayay leedahay. Waxaan ognahay shantii ciyaarada ugu horreysay soo badisay in shantoodaba ay ku soo badisay dirqi iyo naf, daqiiqadii ugu dambeysay waxaan la yidhahdo ay gool dhalinaysay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey hadda saddexdii ciyaarada ugu dambeysay horyaalka waa laga badiyey, gurigeedii baa lagu tumaya. Sidoo kaleeto tababaraha Manchester United Ruben Amorim oo iskoor kaleeto oo uu haystay aysan jirin oo mar walba tafahasaa loogu dheganaa, iskoorka keliya oo maanta haysta waxaa weeye in 2 sano isku xigta uu ku badiyey Anfield. Intaasuuba iskoor ka dhigtayba, absolutely caadi ma.
Waxaa waaye Amorim baa maanta libax ka ah ama geesi ka ah garoonka Anfield. 10kii sanoo lasoo dhaafay naadiga Manchester United 2 sano isku xigta kumaysa badan Anfield, laakiin hadda waxaa muuqata in Liverpoolshii hore aysan ahayn. Dabcan wax walba waa isbedeli karaan oo dee banooniga cad iyo madow waaye, waxayna ku xiran tahay in naadiga Liverpool ay banooniga la ciyaarto Mo Salah. Maanta dhan waxaan ciyaarta u kuurgelayay Liverpool waxa ay samaynayso ama banooniga ay siinayso Mo Salah. Maanta dhan baalka kale ayay banooniga ku celcelinayaan, ayagoo og inuu difference makerka uu yahay ama ninka farqiga samayn kara ciyaarta inuu yahay Mo Salah, ayay baalka kaleeto ku celcelinayaan banooniga. Banooniga uu taabtay Mo Salah ama ninkan la yidhaahdo Alexander Isak waa banooni yar oo kooban, aad iyo aad u kooban, oo haddii farakutirisa loomaba geynayaba. Ninka haddaan banooniga loo baasin, xagee buu ka helayaa ama farqi uu ka samaynaya? Hadhowtan asagii baa la eedeynaya, waxaa laleeyahay mayd baa tahay. Marka Liverpool waxa waaye waa inay wax badan ka bedesho qaabka ay u ciyaarayso. Saaxiib yaal, bal nala wadaaga waxa idinla tahay maantayto waxa ku dhacay Liverpool iyo sidoo kaleeto khasaarahan ama guuldaradan isdaba joogga ah ee Liverpool haysata. Maxaa sabab u ah? Maxay tahay foomkan ka lumay Liverpool? Ma waxaa la yidhaahdo tababaraha ayaa wax khaldaya oo khaladku xagga tababaraha ayuu ka jiraa, mise ciyaartoyda ayaana naadiga u ciyaarayn oo magacii iyo maamuuskii iyo waxaan la yidhaha taariikhdii naadigu uu lahaa aanan si fiican u matalayn? Bal maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Qeybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Commentiga hala karkariyo maantayto, 1000 ugu yaraan commentiya waa in halkaa lasoo dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Channelku waa channelkiinii, hala subscribe gareeyo. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar. Maantayto sidoo kaleeto ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ah naadiga Tottenham oo ayadana guuldarro aad iyo aad u xanuun badan kala kulantay naadiga Aston Villa. Aston Villa dabcan naadi dab yar shidaya ma ahan, oo waxa waye Unai Emery, tababarihii qabiidka ahaa ama mintidka ahaa, ayaa wata. Daqiiqadii shanaad ee ciyaarta ayay la hormartay Tottenham, gool uu dhaliyey Bentancur, laakiin waxaa soo barbareeyey laacibka la yidhaahdo Morgan Rogers. Laakiin daqiiqadii 77aad ama 77aad ayaa ciyaarta gooshii guusha waxaa u dhaliyey naadiga Aston Villa laacibka la yidhahdo Buendia. Buendia waayihii dambe oo dhan naadiga wuu ka fadhiyey oo kursiga kaydka ayuu iska fadhin jiray, bench ayuu ku jiri jiray, laakiin waxaad moodaa maantayto inuu garaafo weyn u geystay naadiga Tottenham Spurs oo iyaduna sanadii horeeto aada u liidatay, laakiin sanadaad aad moodid xoogaa inay sidii hore yara dhaanto markii ay isbedelo fara badan ay samaysay, ciyaartoy fiicanna ay soo gadatay, tababarihiina ay bedeshay. Wow, English Premier League sanadan caadi maaha, waa another level. Marka waxa waaye daawashu mudan yahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, idnan iloobin inaad channelka kusoo biirtaan. Barnaamijyo qiimo badan ayaan idiin haynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono oo aan idiin soo gudbin doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, maantaba ciyaaro kaleeto oo ka dhacay Yurub, hadday noqon lahayd Talyaaniga iyo hadday noqon lahayd Spain, iyo sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo dulmarkii ciyaaraha Ingiriiska. Barnaamijyadeennii taxanaha ahaa halkii ayaan kasii wadaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Channelkuna waa channelkiinii, waa channelkeennii, waa channelkii Soomaaliyeed, waa Somali Sports Talk Show. Soo dhowaada saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen,